Maraykanka diyaaradihiisa dagaalka ayaa waxa ay ku dhowaanayaan Venezuela. Suuragal ma tahay in weerar dalkaasi lagu qaado? Trump iyo jawaabta uu bixiyey. Weerarka ka dhacay saldhig ku yaala gobolka Izmir ee dalka Turkiga, saraakiisha ciidanka booliiska ee la dilay. Sidoo kale weerar ayaa ka dhacay dhinaca iyo magaalada Qudus. Ciidamada Israa'iil deegaanada xoogga ay ku haystaan dhimasho iyo dhaawac badan ayaa la diiwaan gelinaya. Wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi, Xamaas waa maxay soo jeedinta ay aqbaleen ee dhanka Maraykanka ka timid? Waxyaabaha ku hoos jira soo jeedintaasi iyo Israa'iil oo weli ku hanjabaysa inay bartilmaameysan doonaan dhismayaal kale oo ku yaala gudaha magaalada Gaza. Dhanka Masar il gaar ahaaneed ayaa lagu hayaa. Waxaan eegi doonaa iyo tallaabada Maraykanka uu qaadi karayo, iyadoo oo ay sii xumaanayso xiisadda u dhexaysa Venezuela ee ka dhalatay isku dhafka ciidanka Maraykanka ee ku sugan biyaha Karebiyanka iyo arrinta Maraykanka uu ku tilmaamay inuu ka hortegayo waxyaabaha maanka dooriya. Marka la eego dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Maraykanka, waxaa lagu waramayaa in 10 ka mid a diyaaradihiisa dagaal F-35 loo yaqaano uu geeyey agagaarka deegaanka Puerto Rico. Waxa uu 550 mayl u jiraa deegaankan Venezuela. Maraakiibta Maraykanka ayaa sidoo kale halkaasi ku sugan. Ujeedkuna waxay tahay inay ka hortagaan, sida Trump uu sheegay, waxyaabaha maanka dooriya iyo dhaqdhaqaaqa sharci darrada ee halkaasi ka soconaya. Xiisadan aad bay usii adkaatay wixii ka dambeeyey markii diyaarado Venezuela ay leedahay la sheegay inay dul mareen maalintii Khamiistee lasoo dhaafay maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka, waxaana Trump uu sheegay in arrintaasi jawaab laga bixin doono. Waan arki doonaa qodobkaas waxyaabaha kasoo kordha. Haddii aan eegno weerarka ka dhacay goob basaska laga raaco oo magaalada Qudus qaybta Israa'iil xoog ay ku haystaana aan eegnana, waxaa soo baxaya ilaa iyo shan ruux in halkaasi lagu dilay, 15 kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Waa berigii maanta markii toogasho xoogan halkaas ay ka dhacday. Wargeysyada Israa'iil ka soo baxa waxay baahiyeen marka in laba ruux ay u badan tahay weerarkan inay fuliyeen, kuwaas oo bartilmaamaysaday Israa'iiliyiinta halkan ku sugan. Dhowr jeer xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa waxay sheegteen mas-uuliyadda weeraro kala duwan oo halkaasi ka dhacay, iyagoo aada u bogaadiya dadka weerarka ka dambeeyey. Toddoba ruux ayaa lagu waramayaa oo dhaawacyada ka mid ah xaaladoodu inay aad ay u daran tahay, taasoo ka dhigan sideed kalena in xaaladoodu ay iska yara wanaagsan tahay. Marka la eego weerarka maanta, waxauu kusoo beegmay iyadoo labada ruux la sheegay inay soo qaateen qoryo fudud, kadibna ay bartilmaameysadeen gaari goobta ku sugnaa. Taas ayaa waxay keentay marka inay dad dhintaan, kuwo kalena ay dhaawacmaan. Kadibna ciidamadii Israa'iil ayaa goobta soo gaaray. Bar control oo Ramot lagu magacaabo ayaa weerarkan uu ka dhacay. Ciidankii badnaa ee goobta gaaray kadibna baaritaano ayay bilaabeen. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha Itamar Ben Gvir ayaa la sheegay goobta inuu tegey. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha arrimahan, waana khasaarihii ugu xooganaa oo bishan soo gaara Israa'iiliyiinta halkaasi ku sugan. Dhanka iyo Izmiir haddii aan soo koobo, wiil 16 sano jir ah ayaa lagu waramayaa in xabsiga la dhigay kadib markii weerar uu ku qaaday mid ka mid a saldhigyada ku yaala gobolka Izmiir, si gaar ahaaneed saldhigga Balçova lagu magacaabo ayaa weerarkan uu ka dhacay. Laba ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska, inkastoo goobta uu ku dilay, haddana mid ka mid a saraakiishii ciidanka oo goobta ku sugnaa ayaa la sheegay dhaawac inuu soo gaaray. Agagarka saldhigga Saalax Scorin lagu magacaabo ayaa weerarka uu ka dhacay, waxaana markii dambe ruuxii dhaawac ahaa la dhigay jaamacadda Dokuz Eylul University ama jaamacadda 9-ka Sebtembar oo ku taala gudaha gobolkaasi Izmir. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay baaritaano inay wadaan. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo diyaarad ay halkaas ay ku dhacday isla gobolkan Izmir, sida mas-uuliyiinta dowladda Turkiga laga soo xigtay oo warbaahinta ay baahisay. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa waxay u muuqanayaan inay aqbaleen soo jeedinta ka timid dowladda Maraykanka ee ku aadan in miiska wadahadalka lagu laabto. Dhaqdhaqaaqu waxay shaaca ay ka qaadeen inay diyaaray u yihiin mar kale inay miiska wadahadalka ay fadhiistaan si looga wada hadlo sii deynta dhammaan maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan iyo si cad in loogu dhawaaqo in la dhameeyo dagaalka magaalada Gaza, iyadoo dalabka xoogaguna uu ku jiro in si dhammaystiran ciidamada Israa'iil ay kaga baxaan gudaha magaalada Gaza, lana sameeyo guddi ka shaqeeya madax bannaanida Falastiiniyiinta iyo dhismaha magaalada Gaza. Xogaga iskacaabinta Xamaas xalay waxay sheegeen in mas-uuliyiintoodii ku sugnaa magaalada Qaahiro gebi ahaanbay isaga bixi doonaan, maadaama dalabkii hore ay u aqbaleen aan jawaab laga soo bixin ilaa iminka. Laakiin.
Madaxweyne Trump ayaa durbadiiba qoraal soo saaray oo yidhi: "Waa degniintii ugu dambeysay, waa inay Xamaas ay aqbalaan soo jeedinteenna." Iyaguna waxay yidhahdeen: "Waxaan diyaar u nahay miiska wadahadalka inaan fadhiisanno si loo soo gabagabeeyo dagaalka magaalada Gaza." Qoraal ka soo baxay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay wax walba inaan samayno, laakiin waa in la damaanad qaadaa in cadowgu si cad uu u fulin doono dhammaan waxyaabaha lagu heshiiyo. Sidii aan khibradihii hore kaga baranayna, Israa'iil waxay ka bixi jirtay heshiisyada la gaaro. Sidaasi daraaddeed waa in cadowgu uu oggolaadaa heshiisyada rasmiga ah." Xogaga iskacaabintii Xamaas ayaa 18-kii bishii sideedaad waxa ay ansixiyeen soo jeedintii Steve Witkoff, laakiin Israa'iil ilaa iminka ma aysan joojin isirsifaynta iyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Xogagu waxay yidhaahdeen marka waa in damaanad qaad rasmi ah laga helaa ciidamada Israa'iil oo gebi ahaanba ay isaga baxaan magaalada Gaza, dagaalkana la joojiyaa. Haddaba waa maxay soo jeedintani cusub ama wadahadalka cusub waxyaabaha la doonaya in lagu soo daro? Sida telefishinka Alcarabiya uu baahiyey, soo jeedintani cusub waxaa qeyb ka ah marka wadahadalada sida rasmiga ah loo bilaabo in diiradda lagu saaro sidii dagaalka loo soo gebagabayn lahaa iyo in heshiiska marka la dhaqangeliya laga wada hadlo laba qodob oo aad u adag. Labadaasi qodob mid ka mid ah waa dalabka dhanka Israa'iil, midna waa dalabka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Oo Israa'iil waxay dalbanaysaa in hubka laga dhigo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, halka xoogagu ay doonayaan in dhammaan ciidamada Israa'iil si dhammaystiran ay kaga baxaan magaalada Gaza, guud ahaan magaaladaasina dib u dhis lagu bilaabaa. Waa waxyaabaha la doonayo hadda in sida rasmiga ah looga wada hadlo. Dowladaha Qatar iyo Masar ayaa dadaal badan ku bixiyey in miiska wadahadalka la wada joogo lana sii wada hadlo. Qoraalka xogaga iskacaabinta waxay ku sheegeen inay aqbaleen soo jeedinta madaxweyne Trump oo ah in la wada hadlo, laakiin waxay yidhaahdeen ma oggolaan doono waxyaabo aanan u cuntamaynin dadkeenna. Xogagu dhowr jeer ayaa waxay sheegeen inay waxyaabo badan ka tanaasuli doonaan iyaga oo eegaya dhibaatada dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waxaa laga baqayaa marka heshiis khiyaano ay ku jirto in la hor keeno xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Inkastoo soo jeedintii hore xoogaga isticmaaleen, suuragal ma tahay mar kale in soo jeedin kale haddana la hor keeno, maadaama dhowaan ay qodobada qaar ay ogolaadeen haddana wax laga sii bedelo? Qobarada qaar waxay aaminsan yihiin marka in mar walba Israa'iil ay isku daydo inay diido soo jeedimaha ka imaanaya Maraykanka, inay shuruudo cusub ay ku soo daraan si xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ugu dambeyn ay u ogolaadaan qodobka ugu adag oo ah in hubka ay dhigaan. Iyadoo sidaa ay tahay oo hadalladaasi ay socdaan ayaa haddana wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ninka lagu magacaabo maanta oo Isniin ah wuxuu jeediyey hanjabaad adag oo wuxuu yidhi: "Magaalada Gaza xaalad adag ayay wajihi doontaa, waxaan isku diyaarinaynaa inaan dagaalka sii ballaarino." Dagaalkan wuxuu yidhi maanta ayaa laga arki doonaa gudaha magaalada Gaza dhismayaasha waaweyn ee ay ku dhuumanayaan dadka aan baadigoobaynana dhulka ayaan dhigi doonaa, ayuu ku hanjabay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil ayaa si weyn u bartilmaamaysatay dhismayaasha dadka rayidka ay deganaayeen, iyadoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay dadka in la niyad jebiyo laguna qasbay inay ka barakacaan gudaha magaalada Gaza oo koonfurta ay isugu tagaan, iyadoo dhinaca kalena xaalad niyadjab iyo quus ay ka dhex jirta Israa'iiliyiinta dhexdooda oo ay aad kaga walaacsan yihiin go'aanka ay ku adkaysanayaan shacabka Falastiiniyiinta oo xitaa diidan 10% inay ka barakacaan gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Jordan ayaa lagu waramaya inay ka wada hadleen xaaladda gobolka, xiriirka labada dhinac u dhexeeya iyo sidoo kale magaalada Gaza waxa ka soconaya. Madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan booqasho waxa uu ku tegay magaalooyinka caasimada oo ah Masar iyo sidoo kale Sacuudiga, halka madaxweynaha dowladda Jordan isagana uu tegay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaad moodaa xogaa in xiriire ay sameynayaan dowladaha gobolka, iyadoo ujeedadu ay tahay inay mideeyaan mowqifkooda ku aadan barakicinta dadka shacabka ah iyo waxa xiga ee ay go'aan ku gaarayaan dowladahani. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Sida telefishinka RT ee dalka Ruushka uu baahiyey, Israa'iil ayaa waxay u muuqanaysaa il gaar ahaaneed inay u leedahay dhaqdhaqaaqyada dowladda Masar ee dhanka militariga iyo dhoolatusyada ay ka qaybgalayaan dowlada Maraykanka uu ka mid yahay oo ka dhacaya gudaha dalka Masar. In ka badan 40 dowladood oo dunida inteeda kale isaga kala timid ayaa ka qaybgalaysa dhoolatuska dowladda Masar ay martigelisay oo noqonaya kii ugu weynaa ee ka dhaca Bariga Dhexe. Wargeyska Macaarif la yidhaahdo Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay in siyaasad ahaan iyo amni ahaan mas-uuliyiinta Israa'iil ay aad ay kaga walaacsan yihiin.
Horumarka iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda Masar ee dhanka hubka iyo xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Masar. Inkastoo Maraykanka uu si weyn u taageeray Israa'iil, haddana dhoolatuskan loogu magacdaray Iftiinka Xidiga 25aad ayaa waxaa lagu waramayaa in uu ka bilowday mid ka mid ah saldhigyada militari oo ku yaala magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Masarna halkaas ay kusoo bandhigeen noocyada kala duwan ee hubka. Marka laga yimaado dhoolatuskani military, Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey waxay il gaar ahaaneed ee u lahayd dhaqdhaqaaqa dowladda Masar, maxaa yeele deegaanada dhinaca xadka ciidan badan ayaa ku sugan, waa la is eegayaa, mid kastaana wuxuu doonayaa inuu fuliyo ajandaha rasmiga ah ee dowladdiisa si uu kaga soo horjeesto qorshaha dowladda kale ay damacsan tahay. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Xaruntii Ingiriiska ay ku lahayd shirkadda Elbit System lagu magacaabo, oo ah shirkad laga leeyahay Israa'iil oo hubka soo saarta, ayaa lagu waramayaa inay ku qasbanaatay in albaabada la isugu dhifto kadib markii dadweynaha magaalada Bristol oo ay xarunta ay ku lahayd shirkaddan ay joogteeyeen inay xiraan wadooyinka laga galo xarumaha shirkaddan. Si lamidana waxay burburiyeen qaybo badan oo ka mid ah dhismaha shirkaddan, ilaa xitaa saqafka kore ee dhismaha shirkadani oo dadweynuhu ay diideen inay degaan, taasoo ugu dambeyntii qasabtay in gebi ahaanba shaqada ay joojiso shirkaddan. Dhowr jeer ayaa weerar kala duwan waxay la kulantay shirkaddan, inkastoo tanii dagaalkii magaalada Gaza ay xaaladdu aad usii adkaatay, maadaama Israa'iiliyiinta ay xasuuq ay ka geysanayaan gudaha magaalada Gaza. Dowladaha reer galbeedka waxaad moodaa markaa inay la kulmeen tallaabooyin xoogan oo dadka shacabka ay ku muujinayaan sida ay kaga soo horjeedaan magaalada Gaza iyo waxa ka dhacaya, iyadoo dowladooda ku cadaadinaya inay ugu yaraan arrimahaasi ay go-aan ay ka qaataan. Dowladaha qaarkood ee Islaamkana waxaad moodaaba inay dadku ku qasbeen xitaa inaysan bannaanka usoo bixi karin. Waxaan arkayay muuqaal uu yar Afrikaan inuu yahay Islaam ah aan arkayay, isagoo yacni dadka Carabta ee ku sugan Ingiriiska dhahaya "Free Palestine ma dhihi kartaan", ay dhammaantood ay ka wada cararayaan, sida isaga uu sheegayba. Dowladda Spain waxay ku dhawaaqday sida ugu.